Ahay because anakaa u sameynaa nimanka inay kor u kacaan. Maalintaa rabnay oo dhibkeena aan soo baxo, waxaa la dhahaa mala aaminaya ninkan, nin fiican uu ahaa jire waayo oo saan loo soo dhahaa.
May abayo, xumaan aanad lahayn kuma qabanayso. Gabdho badan oo horta hoosta jooga baa markhaati kaaga ahaa, hooyo dadaalaysa, maasha Allah inaad tahay, karti badan. Cidna kuma niyad jebin karto. UK baad joogtaa, cidna kuguma xadgudbi karto, ma garata?
Sax.
Isaguna waxba kuma yeeli karo, dadka laguna waxba kuma yeeli karaan. Qofna hamigaaga cidna iyaanay isku dayin inay ku niyad jebiyaan.
Ani ceebtiisa horta intuu banaanka keena ani maba ugu talagelin, mana fikrin, laakiin Ilaahay qofka markuu ceeb la rabo, ani waxaa qaban karin as wuxuu qaban karin waaye.
Ha, waddankaad joogto Soomaaliya maaha, sharci baa ka jira. Adigana sharci baa ku qabanaya, isagana sharci baa qabanaya. Keliya ta waxaad iska ilaalisaa waxa dhow adiga dhib kuu keenaya inaad qariso, sida dilkaas oo kale.
Hadalka waaba kaa yareeyey. Maalinta dambe waa kaa yareeyey, waxaa kaa iloobay maalinta feerku uu dhacay subaxdii waxaa isoo waceen kuwa socialka. Kuwa socialka isoo waceen, asaa warqad u qoray, wuxuu dhahay gabadhan meel laasha an laatee la dhahay furatay, meeshay ka shaqeysaa subaxdii ilaa iyo haweenkiina ilmaha gurigay ku xiran yihiin, wax ma siiso ilmahaas, gurigay ku rafaadsan yihiin. Naagta socialka markay isoo wacdo waxaa dhahay ana shaqada weli maba bilaabin, shaqada aan bilaabi lahay anaaba dhibkan isoo gaaray, maxaaba bilaabaaba.
Ha, ganacsigan kale markii aad ku fikirto.
Marka waxay waxay dhahday maxaa ugu talagashay ilmaha maadaama shaqadan bilaabaysid, maxaa ugu talagashay? Waxaa dhahay shanteeda caruur subaxda iskuul ay aadayaan, iskuulka markay aadaan 9 o'clock markaa iskuulka kala geeyo inaa shaqadeeda furto ilaa iyo 3 o'clock shaqadeeda inaa wato, kadib meesha shaqaalayaala u raadina, haddana 5 soo galayaan ilaa iyo haweenkii. Kaasaa ugu talag oo way dhahda okay waaye, ilmahaaga iskuulkoodaa wacaa, waxoodaa soo baaraa, wax walba anaa. The second day way isoo wacda, waxay dhahday kiiskaada waa xirnay, waxaa kuu haasana ma jiro, ilmahaaga u shaqeyso, wiil 17 jiraa leedahay, qof maanta wax kaa qabanayo ma jiro. Ninkan haddaa rabtid meel inaa iska saartid, dowladaa leenahay meel, meeshaasaa leenahay, waxaas iskugu keen, anakana haddaa rabtid inaan ku garab galno diyaaraa kuu nahay. Waa marka labaad ilmahayga uu socialka uu wacayo.
Markii socialka haddii uu waco oo ilmaha gacantaadaba ay ka baxaan, ma in keligaa ay dee kaa qaadanayaan buu haystaa miya?
Yaa u sheegay kaas? Asi inaa u sheegtid waaye.
Dhibaatada soo labada waalidba ma soo gaadhaysa markaa?
Yaa u sheegayhe? Dhowr maraa dhahay ilmahan ilmo nadiif waaye, magacooda ha gelin meeshaas. Hooyo oo balwad leh ma dhalin, aabo balwad lehna ma dhalin, ilmo nadiif ku socdaan waaye. Marka hore iskuulka isoo fasaxeen, alxamdulilah. Socialku igu wacay, way isoo waceen, waxay dhaheen saan saanaa tahay, sida sidaa tahay, babababa. Adi markaa arrinta u sheegay naagta, waxay ogaatay ninkan nin maseersan oo aan nolol iligaraw inuu yahay. Kiiskaas wuu soo xiray, haddana wuxuu usoo sheegay inaa kiiskan leeyahay.
Waay, nin kasta oo isku daya gabadh Soomaaliyeed ama hooyo inuu dhibaateeyo, halkanaa la keenaya. Cidna la diin maayo, adigana cidna kuma niyad jebin karto. Dadaalkaaga wado, hooyo karti badan baa tahay, ubadkaaga korso. Meeshan dumarow hoosta waad joogaan, dumar badan baa hoostaa jooga. Qof kasta oo idin dhibaataynaya, nin kasta oo dayuusa oo dhibaatooyin qarsoon iyo mid saraba idiin geysanaya, ha qarinina, banaanka keena. Ninku hadduu ixtiraam iyo sharaf kugu dhaqan waayo, inaad dhibaatooyinka qarsataan hadhow idinka dhib idiin keenaysaa, waayo qofku waa bilaadan, waa idin dili karaa, naftiinaad halis goyn kartaan, ubadkiinu idinka galaafan karaa. Marka marnaba ha isku dayin qofka qaladaadka intaa laalee geysanaya inaad qarsataan. Yaasmiin.
Dowladana la shaqeeya, dowladana la shaqeeya si toosa. Dowladana la shaqeeya, waxaa ogaataan meesha aad joogtaan dowladda joogtaa mar walba idinkayna idinla jirto. Haweenka markaad tihiin, haddii ninku uu dacwadda kaaga horeeyo, waxay noqonaysaa inaad adiga lagu dabagalo, lagu calaamadiyo, adiga lagu calaamadiyo. Haddiise aad aragto qofkan in dhibaato kaaga imaanaysa ninka, adiga intaan isaga gaarin u tag, u sheeg. Xataa markay ugu yartahay waxaad dhahi kartaa qofkan wuu ii hanjabaya, wuu ii handadaya, wuxuu igu dhahayaa.
Socialka laftarkiisa markuu ku dhaho socialkan ku sheegaya.
Socialka Horta ayaka naftirkooda.
Isu walaalo, wax yar markuu ku handado, ku dhaho socialkan kuu sheegaya, socialkan kuu sheegaya, tagba adigu meesha socialka tag. Waxaad leedahay ninkan wuu ii handadayaa, wuxuu iigu handadayaa socialkan ilmaha kaa siinaya sabab la'aan. Marka lagu maxaa isku haysaa, runta ka sheeg. Wuu masirsan yahay, qof aanu haddee babeed miyo iga ag arkay, wuu ka hinaasisan yahay, ama waa isku dhacanay, calaashaan ma rabo inaan kala tagnaan rabaa, isagana wuxuu rabaa inaan qasab kula noolaado. Waad sheegi kartaa xitaa taa. Marka waxaan kuleeyahay anigu, Yaasmiine walaalo, horta waad mahadsantahay inaad timaado, wayna maasha Allah tabaaraka Allah, waad isdifaacday. Waanu aragnay inaad 100% gabadh isku kalsoon oo hadalka xaqiiqa xataa aan mana awaal iyo beenbeen sheeg iyo kala hadhadal midna aan lahayn. Sharaf way kaa buuxdaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka intii ku taqaana way sheegeen inaad gabadh karti badan tahay. Haddadana adaaba noo sheegaya baasaboorka Ingiriiska malaa 5 sanaba lagu qaataa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad badan 6 sano meelaha 7 sano waa ku qiyaasi karaa sida ii muuqata inaad joogtay.
Shan sano shan sano weeye UK ha.
Ha, hooyo maasha Allah dadaalkaasoo dhan samaysay, meherada samaysay, xinaheedii marinaysa, lacagta intaa leeg ina debaaji ku bixisay, ina meherad ku furatay. Maasha Allah tabaaraka Allah, gabadh kartilaa tahay, hore u soco, keep going. Waxba kaama qaadi karo, kaama bedeli karo. Isaga waxaanu leenahay raggii faaraxiyaashii hore ee xumxumaaya gabdhaha xumayn jiray, haddii babeed mee qaar intay video ka soo duubaan telegramada ka buuxin jiruu la mid yahay. Waxaanu leenahay adiga, waxaanu leenahay ninka isaga ah sharaf ma lihid. Ilmahaaga baad doonaysaa inaad gaal siiso, cadow baa tahay, cadow kaa xuni ma jiro because of ilmahaaga baad cadow u noqotay. Aabe sharaf lama tihid, social mediana ammaan nagaga heli maysid. Muhiimadeedu annaga waxay ahayd oo aan haddeer halkan kuugu hadalayna waxay ahayd keliya inaad timaado, isdifaacdo, hadalka xaqiiqada lagu ogaado. Qofku markuu yimaado isku kalsoon yahay, eeg hadalku marku uu qofku isku kalsoon yahay, waxa uu ka hadlaya ay xaqiiqo tahay, waxa laga sheegayana been tahay, sidaadaasu intuu yimaado isdifaacaya oo hadlaya Oo sharaftiisa difaacanaya, karaamadiisa difaac.
Ani hal mar aan kaa dhex galo. Ani horta saaloonkan ah hadda aan ku dhahooyo agtiisa dukaan iga furnaay.
Geliyey.
Sugdee, way hadlaysaa nabad.
Hadal, Yaasmiin.
Haa, meeshaan hadda oo xinaha ku mari jiray, saa wadanku imaaday ilaa iyo 5 sana ah xinaha ku mari jiray. Meel waxaa kasoo dhiga caan ah oo dad walbo oo yaqaaniin, dad walbana way ikasaayeen. Gabdho badan oo Soomaali ahna, walaal ahayn, isjecleena meeshaas shaqo aan ka siiyey, waana isla shaqeey jirnay, alxamdulilah. Weligeygana ceeb maba iga sheegaan, weligeygana mala dhaqmin inay ayaka macnaa shaqada ani aan siiyey. Weligeyga waxaa ula dhaqmi jiray, waxaa dhihi jiray walaalaa nahay, shaqadan waa isla haynaa, ha la shaqaysto. Alxamdulilah, sagaal hablood, toddoba hablood ayaa meesha ka shaqey jireen. Waxay shaqaystaan half ayay qaadi jireen, halfna anaa ah. Madoobeysahooda, xenahooda, wax walba anaa ayaa bixi jiray. Waa ifahant maho? Ayada iyo baatigeeda iyo macal clientkeeda, customerkeeda anaa iga socdeen. Way imaanee, xenaheeday qabanee, waxay heshanay maalintaas, hadday 100 hesho, hadday 50 hesho, hadday 200 hesho, ayadaa leh, half anaa leh, half ayadaa leh, saasoo u kala bixi jirnay. Marka midka igu dambeeyey, gabdhaha qaar way kala babaxeen because waa asaa laga noolaa waaye, way ka shaqaysa waayeen. Qaar waaba iska fasaxay, way iska baxeen. Midaa ii hertay, si fiican ii dhageysta, midaa ii hertay, mid iyo anaa isla joogna. Marka midda marka oo hertay, ani waxaa dhahay, abaayo, ani bes waay, meeshan waa ka tagi rabaa, ninkan maba u joogaay, gurigaan kireystay. Hadda kadib laba qof Ilaaha ka dhiga gurigeyga hadday igu imaadaan, ani waa ku qanacsanahay. Waa imaqloosin maho? Waxaa dhahay meeshaan maba joogaay, bes waay, ninkan waa uga tagaa, wejigiisa inaa arka marabi. Gurigaan lee oo xur u ahay, gurigeyga ayaa customerkeyga igu imaanayaan. Maalintii haddaa 20 geni aan shaqeeya, haddaa waa ku qanacsanahay. Gabadhi waxay dhahday, sheeg sheekay keentay, macna meesha inay ka tagto ma rabin. Gabadhii asaa heshiiyeen saa jeclahay. Wuxuu dhahay, meeshaada joog, lacagtaa ayada sii jirta halfkana ani isii, meeshaada ku yar. Marka gabadhii ani ka filanaya inay isoo raacayso, ay dhahda, shalay meeshaan abaayo adaa i keentay, maantana haddaa meeshaan ka tegaysid, anina waa ka tagaa, weji maba ii yaal ninkan u heri lahay. Meeshay isku dhistay, meeshay isku hersiisay, magaceyga saaloonka meesha ani intaasoo sano soo haay, gabadhuu furaha gacanta ka saaray. Awood intuu ka gaaray, Snapchatkiisuu soo geliyey, asoo og ilmaha hooyadooda xene inay mariso.
Ayuu dhahay, "Gabadhan kusoo yaaca, gabadhan ayaa xinaha nii marine, gabadhan ayaa turukada nii marine, gabadhan ayaa saas nii sameynay."
Dagaal buu kugula jiraa, fahan.
Ha, laakiin maanta gabar adi meeshaas keentay oo shaqo siisay oo walaashaada ahayd oo kalsooni iskugu qabteen, meeshay adi kusoo raaci lahayd meeshay ku hirtay. Ilaa hadda gabadhaasaa meesha ka shaqeyso, meeshaasay joogtaa. Lacagta ee shaqeysanay asay haaf siisaa, asaaba naqda Yaasmiin uu naqdabe. Shaqadii ani lahayaa asi damac ka soo galay. Saaloonkii ani magaceyga ku furnaa weli sidiisuu u furan yahay. Dadka qaaraa ku khaldama oo tagaan, dadka qaarna anay guriga igu imaan jireen intaa meeshaan ka haweenayo.
Asigii waa joogaa hadda?
Ase wuu joogaa, mehradeeda ani lahayna wuu furan yahay.
Maya. Qolkan hadda hoostu kaa dhegaysanaya.
Asee u taalaa, gabadhana meeshay joogtaa. Asina maxaa ku dhehi lahay, lacagta ee shaqeyso asee siisaa.
Arkay wuxuu soo qoraya, been bay iga sheegay buu soo qoraya.
Maya, luuqaygu haddaan arkaya. Haa, hadduu yimid, haa, wuu soo gala waaye. War anagu ninka gabadh Soomaaliyeed xumeeya waa nin walaashii xumeeyey, waa nin walba hooyaa dhashay. Dardaarankii nebigaana ku jirta calayhi salaatu wasalaam in la ilaaliyo Dumaradiina iyo caruurtiina.
Alayhi wasalam.
Haddaanad dhaqanayn oo aanad boqorad gurigaaga aanay ka ahayn, dee gurigooga u celi. Dad baa ku soo siiyey, kugu soo sharfay, boqorad ay gurigooga ka ahayd. Haddaanad ixtiraamayn oo aanad wanaag u haynin, adigoon dhibaataynin gurigoogii ku celi. Ilaahay baa yaa ku inoo baneeyey guurka iyo furiinkaba. Waa nasteexo wey. Yaasmiin, waad mahadsantay qolkayga walaal inaad ii timi oo aad warkaaga caddaysay, wixii laabtaada ku jirayna inaad inoo sheegtay. Qofnaba ha ka yeelin, qof hooyada iyo aabbaha may dhalin. Waxaa isku kiin keenay saddex baa isku kiin keena. Haddaad qofka fahmi weydo.
Wiilkan waa ilma Habreedaa nahay, hooyadiisii hooyaday walaalo waaye. Hooyaday qof xanuunsan waaye. Arrintan iyo waxaan waaba laga qarinaya because maanta hadduu ay aragto, laakiin ase inkaarta ku dhacay iyo waxa uu sameeyey gabadheeda uu ku sameeyey, intaasaa ku filan, intaasuu ka arkaa. Ani qolkan waa ka baxaa hadda asi soo gelinaysiin, asi beentiisa iska dhageysta.
May, ma soo isaga hadda ma soo qabanayo berri.
Ma soo qabanayno intaad saaran tahay qalbi, ma soo qabanayno.
Berri baan Ma soo qabanayo hadda.
Laakiin isagu walaalin yaran ku darsada hadalkii markaana dhamaysan waa mudagelisan. Yaasmiinay walaalo qurxey, sharaf iyo karaamaad leedahay, mar walba hooyaa tahay, annagu garabkaagaan nahay. Muhiimadaydu annaga ma ahayn inaanu adiga ku jidjidano, ma inaanu halkaa keliya kaa dhaahiyo hadaladii markii naga tegtegayay bay rabaa. Anigu waa qofkii ku celcelinaya gabadha ha timaado. Waxaan u dhahayana waxay ahayd keliya inaad adigu timaado, isdifaacdo, sharaftaada iyo karaamadaada difaacdo, because of waan ogay Faarax mar walba gar iyo gardarre inaynu inaga ka gar leenahay oo isagu mar walba dulmiilo yahay, weliba qurbaha ay dulmiilayaal ku yihiin. Kuwii aan fiisaba iyo inuu kusoo dhoofiyeyba aan sheeganayn baan aragnay. Macdala waaba mid sheeganayo, isdhahaya kaa dhex arkaya naagtii Afrikaad ka keento halkan ayuu ku najaxdo, shilinkaad heshaba odhanaya allayle waa kaas anaa ka siiyey, aniga madaxayga ku heshay. Marka keep going, hore u soco. Gabadh qurux badan baa tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, nolosha kuma xumayso. Silic ku nool soddon gursataa dhaanta. Ha u joojinin, breega ha u qaban. Habaryar miday dhashiyo mid in adeer dhalay mid adeer dhalay, raggu ma kala leh, mid waliba waa cadowgeena. Dee waxaan kuleeyahay hore u soco walaalo qurxay, caruurtaada hayso. Haddii aad aragto maaragtay in xagga caruurta iyo problem iyo kugu abuurayo, aniga 20 sano camal aan joogaa Yurub, u tag dowladda, u tag halka ugu dhow, yaan lagugu cabsin dowladda. Dowladdu waa waxa keliya lagu badbaado. Intaanu isagu kaa geyn, adigu ka gee oo tag, u sheeg waxa uu kugu hayo, wuxuu kugu haysto ka dhaadhici, u sheeg. Waxaad ku tahdaa haddii uu idin yimaado kasii feejignaada, sababta uu samaynaya sababtaas waa noocaas iyo noocaas iyo noocaas. Marka saasaan kuleeyahay, waan kula dardaarmaya. Waad mahadsantahay adeer, waa maasha Allah tabaaraka Allah, ku mahad celinaya. Raallina naga haddii wax nooga kaa tageen.
Hal mar mala hadli karaa Yaasmiin?
Haa bye.
Yaasmiine, hani waaye, waa ku jeclahay, I love you, garabkaadaa taaganahay, ma fahantee?
Haa bye.
4.1 people k aa ku dhagaysanaya. Qolkan qol safe ah waaye. Wiilka qolkan lehna wiil aad u fiican oo friends aanahay waaye. Abaayo, qol kale ha ka hadlin maanta, intaana kugu filan. You did really well, garabkaadaa taaganahay. Xabiib hadduu kaa heri waayna, anigana waa kula soo hadlaa. Barrister Soomaali anaa kugu soo xiraayo. Aniga ma rabin arrimahaada inaa soo dhex galo, mana rabin maxaa ku dhahay in oo maxaa ku dhahay afaarahan aa soo dhex galo, laakiin Xabiib hadduu joogso waaye, anigaa barrister Soomaali aa iga taqaanaa, anaana kula soo xiriiraya.
Abbaay, garabkaadaa taagannahay. We love you so much. Soomaali badan aa ku support garaysa adiga ogeen, dad gabdho badan, rag badan, dad badan aa garabkaada taagan. Qof bini aadan wax kaa qaadi karana ma jirto, ma fahmaysaa?
Insha Allah, insha Allah.
Oo sankaas ku neefsanaya.
Ani horta Ani horta maanta anu haddaan ii sheegoyaa intaa TikTok qabo, maanta igu horey horta inaan live soo galo in my life, because fursad aan live ku galo ma bahayi jirin, ma fahantay? Qof xino marinaysa hadan gurigeeda ayadoo daalan imaanaysa ay hani waaba ikasii aday. Secondly, maxaan ku dhahi lahaay, wiilkayga iyo gabadheeda hadda ii imaadeen. Wiilkayga waa 17 jir, alxamdulilah. Asaa i dhahay, "Hooyo, meeshaan wiil Xuseen la dhahaya hadlooyo." Soo Xuseen sawirkiisa markaa arka, waa Xuseenka ani aqaanabe oo ani as weligeen xumaato iskugu imaanin. Saas ahaana usoo galay. Wiilkayga i dhahay, "Hooyo, gal, xaqaaga ka hadal." Wiilka marka idinkana waa mahadsantihiin, waaba ii fiicnaay. Wax walba Ilaahay ku talagelkiisuu ahaay. Wax walba saa umaqasheena umaqasheen. Ani maanta Xabiib wuxuu iga sheego ama waxaa ahay, asi naftarkiisa wuu i yaqaanaa, Xabiibka aan i yaqaana qofkaa ahay, ma fahantay? Weligiisa naagnimo ma
Oo dhan London oo dhan aa lagaa yaqaanaa, reerkaada, everybody.
Qof maanta aniga wax iga sheegto wallahi inuu jirin.
Gabar kaa sharaf badan oo Soomaali inay jirin we know, Yasmiin, gabar kaa sharaf badan, cirdigaada iyo sharaftaada nadiif inuu yahay.
Customerkayga xinaha ani hal Waxaa hadda nin sheegaa, ani intaa xino marinooyo haddaa 6 sano wadankan waa 6 years. Ilmahaygana sharciga waa u qaada, baasboorkood way wataan, anina waa wataa. Hadduu asina dhahayn madaxayga u qaadateen, ani asi Ilaahay ha ka garab galo. Ani weli awaali asxaana u haayaa la iska dheh. Ani wadankan hadduu i keenayo oo arrinteeda saan ay naqanayso, Kenya ku noolaay, waana ka shaqaysan jiray, wax iga maqnayo ma lahayn. Laakiin maalintaa wadankan imaada, adduunka inaa waxaan jiro ama waxaan dhibaato intay tahay hadda igu horey 60 sano. Alxamdulilah, waxay dhaceen waaba dhaceen. Aniga intaa hadda xina aan marinayo, haddaa qof customer ani ayaka isku dhacan ama isdagaalna ma jiro. Qof walba farxaddu ila soo geli jiray, uu ka bixi jiray. Maanta hani waa ogtahay, Yaasmiina qof ku dhehi kara maba jiro, qof isoo dhehi karana ma jiro, ma fahanteen?
Never. Oo dhan sharaftaada, soo
So Xabiibna asina hortiisa
Waa
dhaweyntaada laga yaqaanaa.
wallaahi wili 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 anaa hadda nin sheegaa, wili wili walaahi walaaltinimadeena iyo ilmahan uu iga dhala aabahooda, wili sharaf iyo karaamo iga leeyahay.
Manaal, Manaal soo Manaal soo qabo, ma arkaya de anigu.
Laakiin asaa doqon iska naqdo, wax walba ma ka fikraayo, wuxuu sameynayo wixii kale maba kala ogabe. Macna sharaf iyo qiimana ma ilaalinayo, godkaana asaa iskeena. Ani waxaan dhan ma barabin, taladeedana maba ku jirin. Dhowr marna waa la hadlay, walaalo aa dhahay, waxaan yeweynaanin, because ani haddaa xaqayga oo inta ku dhacsan karin, xaqayga dadka ibni aadanka iyo dhicinayo.
Manaalay, ubax soo dir.
Horta laba erey baan odhanayaa.
Yes.
Gabadha Yaasmiina, aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa hawada kaa maqlo. Inta badan hoos baan joogaa, adaaya baan mar soo qabsaday. Sidii aan wax u arkayay, ninka maxkamadda waa ka markhaati, ayaan u sheegay. Adiga inanka habarwadaag baa tihiin Xabiib, saan ma ka maqlayay? Ma kala tegaysaan xaggii ehelka iyo xaggii ilmahaba. Walaashay, waxaa kugu waaninayaa.
Haye.
Ninkan qalad weyn buu galay. Hadduu hoos iga maqlayo, waa qalade, ma garanaya se wax ka noqdeen. Labada qof marka ay owlaadi ka dhaxayso, haddii labada waalidku, waxaa fiican inaan hadal
Ninka kale u geeyey, iminkana ka cabanay kule ninkay bay gabadhu maxay toole raacdaa oo la shaqaysato oo soo adigu maad geynin dayuus iyo dayuus ku dhalay, soo adigu maad geynin, maxaad igu geynaysay? Maxay toole maad dukaankaaga la fadhiisatid, maad dukaan u furatid gabadhaad? War waxaan ku leeyahay, waxaan waa laga tegey. Ninkan waxaan kuri waa nin lejana. Waxaan kuri hadduu guursanayana ha guursado, haddii kale anigu waxaan isleeyahay waaba nin la yaqaano ah. Waxaan kuri kheyraada oo fariida oo waxaan kuri caawiyey, wuu caawiyey markuu ilmihiisa waxaan kuri dayacnaa, markuu gabadha daba orordayay, marba daba socday, markuu maxay toolay xoolaha uruursanayay, ayuu heerkiisa u caawiyey, heel buu sameeyey. Waxaan kuri waa inan qalbad wanaagsan, waa dadka la yaqaanin Boorama ka yimi. Waxaan kuri hablanimada iyo gabadhnimada ugu naxay ee ugu niriraxay.
Markuu caawiyey qoftan inaadeertiisa ayay heerkiiba ka daba fuuleen.
Yaa yaa.
Leeyihin Kana muxuu naagta ugu wareegaya? Yuuya yuuya, wax alaale wuxuu ka daba wareegayaan ma jirto, umana baahna. Waxaan kuriyey waa laandheere hab inan quruxda cajiibka leh buu ayuu waxaan toolay qabaa. Maxaan kuriyey ha laga fogaado. Inanta kale Yaasmiin baa soo taagtay, iyaduna waxaa waa gabadh muxtaramada, wax allaale waxay ninkeeda khaladin ma jirto. Isaga waxaan ku nin mashaqaystaa dayuusa maskaxdiisa wax ka qaqaayiraya yihiin. Horta ma yimi maanta maxkamada Way naga yara tegeen.
Sug. Sug, sug. Sug. Sug.
Horta sheekada dhinacan kale oo kasoo dhageystay.
Sug. Sug.
Maanta ninka Xayb snaabkiisa uu kusoo dayay, waana as a real life aan la hadlay, not real life on WhatsApp. Hadalkiisa hadal macquul galaayo waay. Naagtan idaba afkeed waa ku tiri, weligiis ma taabanin. Dhaawaca horta dhaawaca gaaray ninkaasaa feerta ku dhuftay. Nin kitaab Qur'aan ku dhaartay ninkii amani waaya ka daran, ma fahanti? Kitaab Qur'aan oo ku dhaartay, snaabkiisana qof walba waa arkay wuxuu ku hadlayay. Ninkii asaga Kenya kugu soo guursaday adoo saddex caruur haysatid, ninka makuu aroosin asaga inuu familkaaga iyo reerkaaga taajir ka dhigo, waana aayadiis laxmeer islama walaalaa kala dhaleen. Gabadha reer Shaqsuuf waa shaanshi, sax waay, ma fahanti? Nin shalay adig ku keeni, kii adig saddexda caruur kaa dhalay ma kugu bilayn, waxna ma kugu qabanayne. Asaga hadduu ku keenay ee maanta xabadka ku tuntay iyadoo Kenya joogta, ninkan waxaas kugu iniskugu baashaa laisku guursaday. Ninkeeda u sheegtay, wuxuu isdhahay dadka hadalkood inay ka baxdid, gibilkaygaa tahayee, dee dadkan hadalkood haraacin. Wuu baxay, dacwadii isu bilaabay, wixii isu bilaabay, gabartii fiisadii soo dhacday, xaflad weynay suubsatay. Sax miya ama been waay?
Sax waay, taas waa fiirsan, waa la socday.
Lacagtaas intee ka keentay? Asaa dhiibay. Biilkeedaa dhiibaay, asaa dhiibaay. Waa soo waday, ilmahaaga Soomaaliya geeyas dhahay, habartaada u dhiib, aniga kuligin mani wadi kari.
Sax.
Saddexdan ilmaha dhashay ana ma dhalin, waana mani wadi kari. Habartaadan u dhiibana loo biilaa, adaan kusoo geliyaa, kabacdi anaa howsha kale ku galaa. Waa soo gali, waa haddana dacwadii bilaaben, idna iclaankeeda bilaabeysi, waa kaalmey, waa kaalmey, idoo hal qol ee degan Kenya meel ay ku xiran tahay, idoo faqri ku jirto, as ninkan garab istaagay. De ilmaha dacwadeed waa u garab istaagay. Waa nin ganacsata ee dukaan weynas qabaa, baqaaras qabaa, dukaan yaryariisoona ma aha. Marka ninkan waxa uu soo dejiyey guri walaashiisa sejiyey, walaashiisa asoo aabiis sakaraad ee America tagay oo guri walaashiis isdagaaleen, waxyaabo kale maqlay loo sheegay, way soo baxday iyadoo lasoo
Baalkaa yare iminka uu live soo dhigay 40 xabo oo kala duwan, soo 40 qof oo kala duwan ha soo diraa min hal baalkaasa. Haa, Amiira, baalkaa yare jalaatada yare soo dirtay, 40 qof oo kala duwan ha soo diraa.
Ku dhahay shaqeyso, iclaankaaga saaro jiija, waxyaabaha soo baxeen ad ba ogtahay. Aniga ma rabin, ana xale waxaan ka xanaagi arintan waaba kala tagteen. Hadda koraa maqlay 6 bilood kahor iyo adiga sanad waa dhan tahay. Markii maqli aniga shuuntaas ma gelin, horna u socone, arrinta qaboobay ahayd.
Anaga dhan waa fiirsanay, kaas waa ognahay.
Kula ognaa. Marka waxii waa qababtee TikTok maxaa keenay ninkii iyada la socoto samaroonkan, iyada la socoto ninkan naagtiisa oo la hadlay, businesskan 50-50-ga ah a kala gasheena, laakiin shaqadaada ma ahayn inuu adiga ninkan la shaqaysid, dukaankan aa dhex farisid ilaa habeenkii aa alaabaan dhaqaa, heshiiskeena maku jirin. Ninkiisu sheegay warni anaga waxaas maku heshiinin, anaga 50% waa noola jirtaa, anaga waa jirtaa inaa adiga howsha wadi dukaanka awad ama qof kale aa keentid oo ka shaqeeyo. Sheekadii way isbedeshay. Ninkan asi maxaa ku kalifi naagtan in iswadwado? Cilaanaa jirtaa, asaa wadaa, asaa soo celiyaa, asaa wadaa, asaa soo celiyaa. Meesha waxay noqotay relationship is strong ah.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa kinka Qani. Asina ma ula jiri, iidana lama jiri, adina asna ha ula jirin, iidana ha
Wallahi ma ola jir, labada dhinacan ka dhegeysaay.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa. Markii naagtaneeta oo cilaanka oo la keenay oo meeshiisa asiga oo leeyahay oo cilaanka meesha ay ku saaraysay, qolkoo yara eed anaga snaabkan ka fiirsanayn, waa arki jirnay. Qolkaas yar maxaa ka soo bixiyey gabadhaa neeti banaanka, maxaa keenay?
Iyada la Iyada la khadabay wati, ninkan waa karkarihaysa inay kamaseersiiso, afaara kale wadatay.
Intaas iga jawaab. Weli ma iiga jawaabin.
Naagtan lacagtii aa u badatay, lacagtii aruuriska aa u badatay, lacagay aragtay.
Kinkani Weli ma ii jawaabin su'aal simple aan ku weydiiyey. Lacagta iyo ninkaaneet iyo waxa dhan waxaa ka horeeya Xabiibaa ka horeeyo. Aniga naagtayda hoostayday fadhisaa, meel yar aan aniga leeyahay, aniga iida isla xireyno, isla fureyno aan u sameeyey. Gabadhan maxaa soo bootiyey inay banaanka meel kale ka aragto? Shaqadeeda iida cilaan loo ahay. Maxaa meeshaan ka bixiyo, meeshaas geeyey? Intaas iiga jawaab.
Horta hadduu ninkeeda taa canaad oo ku suubiyey, iyada maxay kada galabsatay? Maxuu saas ugu nacay ama maxay galabsatay? Ninku wanaagsan asoo gabar yar ee 20 jir guursada, waxaa rabtaa adi saan isaan rabtaa ku ogahay, laakiin micnaan ku siinayaa nin asaga xabad ku tuntay soo watay. Toki ma soo qaban kartaa gabartaa Manchester kulga doctoresada Toki walaale?
Anaa boos uu banaynaya.
Maama boos waa leeyahay.
Waa joogi kartaa, waa joogi.
Asaga ani waxaana banaanka nasimaada marabin ilaan kasoo hadlan, ilaa hadda ana qol ma soo furin, ma kasoo hadlin, Snap kalen kusoo hadlayay, mafahante? Laakiin arrintan ee fogaa hoos markiin arkay raaxamartiya kacsan, raaxamartaasna anuu aadan u dhibsaday. Marka kaarka victimka loo xoqo kana la dulma, lamadoodna walaalo waay, lama walaalaa kala dhashay. Iida inay meesha u korta ma ahayn, ninkan samaroonka inay ku xoqota ma ahayn, because ninka iida la socota samaroon waaye, kanna samaroon waaye. Baashi.
Maya, maya, maya. Ninkii iida ula socoto waxoo la dhashkaa dhaa atooro, atooro baadiima dhaa oo TikTok soo galo oo hehees jaadka cuno.
Marka saaye kaas aniga ninka samaroon waa Kan ganacsi isku jiraan, wiilka ganacsi isku jiraan.
Waa kaseesayaa atooro. Anaa kuu sheegayo hadda, amaaniyaa sheegay. Atooro waa kasii yaqa oo waxaa joogaa, maxaa dhahay, ishag sin ee magaciis yaqaay.
Malaysia.
Ya waa oo kaaseeti oo heheeso soo cunay galabtii jaadka imaado Fooziyi walaalkeed.
Okay.
Ilma adeeray yihiin aa dhahay, hebelo hebelo kala dhaliyaa lagu yiri, bax kuna khosoweedi hadda. Maaniyaa sheegay.
Marka sheekadan waa soo socotaa asoo confirm ah wax dadaa soo Iyada shukrada soo qaban karta, shukrada habar gidirta caji kasesid.
Cabdiraxmaan oo soo qoray. Waa kusoo qabanaa wata.
Marka ninkan Xabiib, adiga nin baa ku qabaa, ma bixi kartid isku dhaho, xaqasu leeyahay ninkaaga amarkiis inaa yeeshid waay, diiniyan wa islaamiyan. Ninka dayuus maaha. Ninkan aad daba socotid meel walba isku geehayo iyo warqad nikaax soo warqad furitaan soo suubiyey. Ninkan ka har, gurigaaga dhaqo, howshaada subsamay, waa shaqaysaa. Adama kusoo wadani inaa adiga habarta adooga isku biilo. Had isku dhaho gurigaaga fadhiiso, fadhiiso, axsaan isku suubi, ilmaha isku soo guli, xabadka isku tunta, cadowga isku jebiyey. Iyadaa karkarsiisi, iyadaa ka keentay. Hadda koona kuwa iga dhashtaan ilma wax isku yihiin ee gabdhaha ii sheegeen, anan filinka waa qabti, qashin kalan ku daray, ma dareenin iyaga dhexdood ma shaqa ma kuliyaan dhahay, ma ka hadlin. Marka ninkaana hala dulmin labadan walaalo, inaa adiga jiinja dadkan aa kala aamusid. Ani dadkan waa aamusi karaa, laakiin Yaasmiinta inaa adiga aamusisid, afkeeda aa xirtid, asana afkiis la xiro, meesha filinka dhan uu soo jejiyo. Haddii kool boqolaan soo furaas dhaho, baash waa sii soceysaa.
Horta hal waxaan kuu sheegaa, qof banaadiri oo maanta qof qol oo soo furtay Yaasmiin iyo Xabiibka hadlay anaa ugu horeeya, anaana soo furtay.
Ma xaqa olaa dad badan horta soo furtay inaa soo hadasha xaq waay.
Okay, dhegeyso. Aniga inaan labadooda u kala eexdo ma u soo furanin. Waxaan qolkeyga u soo furtay Yaasmiin waxa beenta laga sheego in la joojiyo. Annaga TikTok intuu aroosin Xabiib, intuu aroosin Yaasmiin, isnaabaan friends ku ahaan jirnay. TikTok ma jiri jirin, isnaabaan ka fiirsan jirnay. Yaasmiin waxqabadkeeda aana ka hadlayni, ma fahantay? Maanta waxaa noogu xun waxa ay tahay Xabiib fiidiyoga neeti oo ayada oo ka daba wado oo ka duuwaayo, sababtoo TikTok u keenay maxay tahay?
Asmaa keeni ko.
Asaa keenay.
Iyada part one, part two ay kasoo hadasha, taariikhda isku fiiri, kiisa soo fiiri, keeda soo fiiri. Snapchatka iyada maxay kusoo qoraysa ma fiirisi?
Iyada Snapkeed waxay soo qaatay.
Videogaas duubi videogaas.
Iyada waxay soo saartay markii ilmaha social work oo ugu wacay Snapkeeda ay soo saartay, ay tiri iyadoo oynaysa Snapka imaaday, cid ka soo qaaday oo inta keentay ma jirin. Annaga dhanna waa fiirsanayni, annaga dhanna TikTokaan leenahay, waa fiirsanayni. Ayadoo oynayso ee soo gashay ee waxay dhahday: "Dhib weynaa maanta igu dhacay, meelaan ka baxa ma haysti, ilmahaygii sociala laygu wacay, ninkii igu wacayne waa ilmahaygii aabbahooda Xabiib," ay dhahday.
Okay, annaga dhan walwalaa na galay, waa u ducaynayni. Maalintay bixaystaa masajta waa u qoray, waa wacay, igama qabanin, busy ahayd. Masajaa u wada qornay, way baxday. Guriga markay imaaneen, guriga ay nadiifis, waxa dhan anaga waa fiirsanayni. Socialka markay imaadeen, waxa dhan waa la wada soconay. Way tagtay, waxaa la yidhi wax dhib aan kugu haysano ma jirto. Iyadoo oohin iyo farax iskugu jirto ee meesha iskoolka ka soo baxday. Annagana maantaas waa wada sugeyni, yaa ilmiyaa la qaadanaa, yaa ayadii ilmadaa soo baxayaan, wax kale mala fileynin. Ayadoo oohin iyo qosol isku daraysay soo baxday.
Waxaan ku haa.
Alxamdulilahi, tiri ilmey. Okay, niyo fiiri, wax waa la falaqeynaa markii la dhaho. Annaga reer TikTok adna waa tahay, annagana waana anna waa ahay. Wax TikTok markii la wada keeno, nin kastaa qaataa aa falaqeeya.
Aad iyo aad.
Runta markii loo hadlo, ani weligee miya aragtan oo TikTok wax kasoo qaadanayo oo ka hadlaya miya aragtay? Laakiin tan way i xanuunjisi. Nin usba naaga soo waswasi osoo naaga laqaba dabaraaco sharamuuta walba dhila walba oo gabartan saan u wareejinayso. Dabcan waa imaanaynaa, dhiiggeena waa soo hadlaynaa, waa soo fadhiisanaynaa. Anaka dadaan leenahay, dad la-aan socda ma jirto. Tan kalaa ku weydiinaa, Yaasmiin markay maxkamadda koraysa xali inay isdaafacday u kortay, waxay isku daafacday fiidiyoga markoo banaankii imaaday, ayadoo la qabay tumanaysiyaa banaanka timid. Adiga qofkaa caynoosid yaa waay? Wuxuuna meesha ka dhahay Soomaaliye ila arka. Adiyaa kaamirika duugoosa, xaaskaaga waay. Kinkikhani wax yaa la dadaboolin.
Videogaas asaga inuu soo qarxi ama banaanka soo dhigo ugu talgelinaya familkeeda inuu tuso iidaa isku cabsiisiiyo, mafahanti?
Okay, fiidiyoga maxaa ku cabsisiinaya? Intee ka imaaday? Ii sheeg.
Mafahanti?
Intee timekaas ka timid? Okay. taada
Asaga maxaa isweydiinaya inta shaqanka imaadmino asad is ogyahay, maxaa isweydiiyaa questionkaas?
Hal mar ma isii kartiin horta?
Questionkaas maxaa isweydiiyaa?
Macaani iyo Kinqani abo igaraala ahaada, hal mar ma isii kartiin?
Haye.
Haa, Tokyo.
Okay, horta Jiij abay waa salaamantahay, barasho wanaagsan. Kinqani abo walaalkayga waa ku salaamay, dhammaantiin waa wada salaamantihiin. Aniga ma ihi gabdhaha meeshan TikTok oo maxaa ku dhaha ragga Soomaaliyeed oo difaaca ah ku jira, mana ihi gabdhaha oo ragga Soomaaliyeed lidi ku ah. Kinqani si fiican uu ii yaqaanaa. Sheekadan Yaasmiin, Ilaahay haddaa laga baqaayo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Ilaahay haa noo jeedo. Gabadhan aniga waa la socday arrimaheed. Snapka ha dhihin, meel kasta ha dhihin, waa la balwad lahayn, shaqo iyo ilmaheed iyo reerkeeday ahayd. Okay, su-aalaad badan in aniga isweydiino waaye. Last year oo dhan how many times ninka soo qaadqaadayo ee soo geli jirta?
Ninkee?
Ninkeeda iyada ayagoo afka cunto isku gelinaya inay soo geli jirta, ayagoo cabitaan afka isku gelinaya inay soo geli jirta.
Ninkee? Ninkee?
Xabiib, Xabiib.
Baraaw, haye.
Ha, okay, naag nin rabin marka mise naag oo nin kale u socota 2024 ay ahayd, ma ahayn hataa waqti oo ma ahayn. Naag nin kala rabto maa soo gelinays? Anaga naageen waas dhaqaanaay. Ninka markuu kuu soo uro meel inaa soo gelisid iska daaye, inaa fiirisid hataa ma rabtid, indhahaada inaa ku fiirsataa ma rabtid ninka hatoo kuu soo uro. Last year ay ahayd markay maxaa ku dhahay every time ay soo
Okay, halaan kaa dhex galo, hal mar aan kaa dhex galo.
Ha.
Gabadha iida caawinaysa ee gurigeeda ee keentay, gabadha waxay soo buriyi ma ogi, ee gurigeeda ee keentay ma ahayd oo furiinka kow lisku furi gabadhaas madaxeed ma ahayd mis ma ahayn?
Wax badanaa jirta abaayo. Ceerta ilmaha naftarkiis asaa qaadanaya. Ceerta ilmaha wuxuu ku dhahay Yaasmiin, lacagta adiga shaqaysatid guriga oo studio
Korontada iyo gaaska iyo biyaha lagu bixinaa.
Iyo cuntadaadii ilmahaadii.
Wallahi gabadhaan haqay ka hadloosaa, gabadhaan haqay ka hadloosaa.
Isug.
In khani gabadhaan si fiican u dhegeyso.
Aboowe, nolosha Lacagta abo aa dhamaysto.
Hal mar, hal mar, hal mar, waa ku baryaa, waa ilooba.
Abo sug, anaa haystee, waa ku barya.
May, may, hal mar kii khaniya wax u dhaadhacsiinaa Walaalkeyga.
Fiiri. Kinkani anaa fiiri, isug hal mar aa dhamaysto.
Nairobi markiis ka soo wadanaya baabakiin hadalkay dhegeyso.
Waa kuu soo dhigaa, aa dhamaysto, waa nii soo dhigaya, aa dhamaysto.
Ma Wiilkan udaa, wiilkan udaa, maani udaa.
Fiiri. Horta anaa
Maani, wax yar sug, maani.
Hal second le, waa ku baryaa, waa ilooba, hal second.
Anaa watee, anaa wata, aa kuu soo dhigo.
Hal second, hal second, hal second, please, waa ku baryaa.
Hay hay.
Hal second, please.
Hal second, hal second, waa ilooba ninkan.
Kiikhani waxaa laga aan ku xasuusinaa, waxaa u tegay aa lagaaga soo askugu soo dhaadhacsiyay ama lagaaga soo dhaadhacsiyay. Gabadhan markuu Nairobi kasoo waday, she's not hungry, she's salon, she's making money. Wallahi VIP ahayd.
Adiga sheegay waay.
Ninkii masaakiinka oo ilmaha u dhashi aska soo dulmi, ninkan iska soo dulmi.
Fiiri, fiiri. Hal mar, hal mar, hal mar, fiiri. Midda kalena Kinqaniyo har iyo habeen aa maanta meeshaan gabdho la keenaa. Aniga gabar ee hooyadeeda anaga noola soo kortay, gabar anaga noola soo kortay ee hadeertaa nin oo loogu daray oo kasankeed ahayd wadankoo keene, way wadankay imaade, 5 sano ma u dhammaanin, way shaqaysataa.
Shaqadeeday aadaa, gurigeeday aada, ee joogta shaqada waqtigii la dhahay ee kasoo baxdaa.
Adiga kaale dhegeyso.
Ma fahme? Adiga fiiri, aa ku dhamayn Anaa abuu sukan sheekadan aniga important ay ii tahay maanta dhanaa ku dhegeysanaya.
Doctoresa Tokyo. Adiga gabarta mala degan
Igu ixtiraam sheekadan, Kinqaniyo, igu ixtiraam, waa ku baryaa.
Okay,
Adiga madax salaaxa i wadaaye.
Ii sabar wax yar, ii sabar. Fiiri.
Usoo
Kinqaniyo, wadankaa ku keenay saddex ilmo nool nool ee kasoo tagtay. Maxaa ma fahmaysaa? Saddexda nool nool qashinka may ku shubaysaa? Waa ku gumaysanaa addoona. Anaa wadan ku keena addoona ii noqonaya, waa ku gumaysanaa miya?
War asaa u keenaya asaa Asaa kaalmeeya, asaa garabkiisa garabkeeda ahaaye.
Okay, su'aalaa ku weydiinaa.
Adiga madax
Garaweysinaa loo siiyey gabadha, garaweysin adeerkeyga.
Laba su'aal oo oday oo oo 30 sano ka weyn.
Naagnanaa loo diiday. Naagnanaa loo diiday, garaweysinaa loo siiyey xabiib.
Oday 30 sano ka weyn ee guursatay, laba ilmo qurqurxoon ee u dhashay. Maxaa la dhahay? Su'aalaha ku weydiinaa marka, Kinqani, last year nin naagteed, nin oo naag oo ninkeed ay rabin mee maalin kasto cabitaan ayagoo isku gelinayin, ayagoo picnic joogaan, ayagoo meel kasta wax kasta ninkeed ku samaynaysa, ninkeedoo korkor u qaadaya, boodbootinaya, nin oo nin kale la naag gabar oo naag kala soco 2025 ay ahayd, November, July, adduun ee soo geli jirtay. Number one. Number two, adiga markaa nin aad tahay.